Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararka Soomaalida xilligan wargoobaydahayna waxaa ugu waaweyn odayaasha dhaqanka gobolka Awdal hubka qaadanaya, diidayna in Itoobiya yimaadaan xeebaha dalkeena. Muxuu yahay gaalka amniye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejiyey Imaaraadka Carabta? Waxaan kaloo idiin hayaa Ruushka oo saameyn xoogan ku yeelanaya galbeedka Afrika iyo Midowga Yurub oo ka walaacsan dalalka reer galbeedka oo ku fashilmay joogitaanka galbeedka Afrika. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa oo idinku hayaa aamintan ciidamada macawisleyda oo baaq xoogan u diray ciidamada xoogga, sheegayna inay qaadayaan gulufkoodii ugu ballaadhnaa. Haddii ay tahay markii koowaad ee soo booqata bogcaddan, fadlan subscribe noo saar, kambaleelkana furo. Ardaagan waxa uu noqon doonaa hoyga wararka degdega ah ee fadlan subscribe noo saar, kambaleelkana furo, muuqaalkana like noo saar. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabe odayaasha dhaqanka gobolka Awdal oo hubka qaadanaya, diidayna damaca guracaan ee Itoobiya ku doonayso in xeebaha dalkeena ay timaado. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa 1da bishii aynu kasoo gudubnay waxa uu heshiis afgarada la saxeexday Abiy Axmed. Abiy ayaa waxa uu madaxweyne Biixi ku qanciyey inuu siiyo 20 kilomitir oo ka tirsan gacanka badda Caasa. Madaxweyne Biixi ayaa waxaa la sheegay inuu u qoondeynayo gobolka Awdal, gaar ahaana Lughayaa. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal, gaar ahaana Salal iyo sidoo kale Saraar, waxa ay diideen ilaa iyo Saylac in Etoobiyaan dhulkeena yimaado. Odayaasha oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay dhiig iyo dhimasho ka xigaan in Etoobiyaan lagu wareejiyo xeebaha gobolka Awdal. Awdal xaalad ayaa hadda ka aloosan, dadka shacabka ayaa hubka qaatay islamarkaasina diidan. Sidaan wararkii horeba idinku soo gudbinay, Somaliland halkaas waxay usii daabulaysaa ciidamadeedii ugu badnaa oo ay amniga ku xaqiijinayso amase ku sugayso, laakiinse dadka shacabka way diideen in Etoobiyaan yimaadaan xeebaha dalkeena. Shacabka gobolka Awdal oo intii ay Somaliland jirtay tabasho weyn qabay, islamarkaasina aaminsan in la duudsiiyey xaqoodii, ayaa hadda madaxweyne Biixi waxaa la sheegay inuu Itoobiya siiyey xeebta Lughaya. Shacabka Lughaya iyo sidoo kale shacabka gobolka Awdal oo isu duuban dhammaantood waxay diideen damaca guracaan ee Itoobiya ku doonayso xeebaha dalkeena, gaar ahaana xeebaha gobolka Awdal. Itoobiya muddo ku siman boqolaal sano ayaa waxay dayday ugu jirtaa sidii ay u heli lahayd xeebta Saylac oo ku taalla meel istaraatiijiya. Xeebta Badda Cas, ama aan idhaahda gacanka Badda Cas, ayaa isagu ah marin isu socodka dunida muhiim u ah. Itoobiya haddii halkaas ay degto oo ciidamada keensatana, waa gumeyn in la gumeeyo shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan arrinkaas si weyn ayay uga gilgisheen. Waxay tibaaxeen inayna Itoobiya xeebaha dhulkeena imanayn oona suuragal ahayn, islamarkaasina ciidamo Itoobiya ayna shacab maamuli doonin oo ayna xeebaha Badda Cas maamuli doonin. Wayna diideen shacabka gobolka Awdal, hubka ayay qaateen ilaa iyo madax dhaqameedkii ayaa si weyn arrintan madaxweyne Biixi damacsan yahay uga horyimiday. Odayaal ka soo jeeda Sool, aan idhaahdee Saraar iyo sidoo kale Salal ayaa diiday, islamarkaasina sheegay in ay dhimasho ka xigaan in Etoobiyaan yimaadaan dhulkeena hooyo, gaar ahaana xeebaha Saylac iyo sidoo kale Lughaya. Madaxweyne Biixi heshiiskii uu la galay 1da bishan Itoobiya waxa uu u muuqdaa mid faashila amase fashil ah, islamarkaasina fashil ku dhow ama in Itoobiya ka laabato u muuqdaa, maadaama Itoobiya cadaadisyo diblomaasiyada weyn ay saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabooyin doora oo lagu ammaanay, walow labeenta iyo waxgaradka shacabka Soomaaliyeed ay usoo jeedinayaan in ciidamada Itoobiyaanka ee dalkeena sheegtay laga saaro, islamarkaasina ayna jirin wax nabad iyo amniga oo ay noo sugayaan, maadaama ay yihiin cadowgeena waa in la saaro, sidaasay usoo jeediyeen.
Haldoorka iyo dadka waxgaradka ee Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoona weli Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadaas aqbalin, haddana haddii ay xiisadu sii socoto, islamarkaasina Etoobiyaan soo degaan xeebaha gobolka Awdal ama gacanka Badda Cas ama Berberaha la siiyo amase gobolka Awdal meelaha laga siiye, waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in Itoobiyaanka la saari doono, islamarkaasina dagaal loo diyaargaroobi doono. Haddii ay saasi dhacdana, ciidamada Itoobiya ee dalkeena ku sugan way ka baxayaan. Ciidamada Itoobiya ayaa hadda ku sugan gobolka Koonfur Galbeed ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ay iyagu maamulaan. Sidoo kale waxay qeyb kaga sugan yihiin gobolka Galado, sidoo kale waxay ku sugan yihiin Beled Xaawo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo iyagu hadda u tababaran sidii ay amniga dalka ula wareegi lahaayeen ayaa waxa ay markasta kusoo celceliyaan sidii ciidamada ajaaniibta dalka looga saari lahaa ama ciidamada shisheeyaha ah ee iyagu aan wax amniga ka qaban Soomaaliya, laakiinse u shaqaysta calooshooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu farfiiqay oo uu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed diyaar u yihiin dagaal, islamarkaasina Itoobiya dagaal lala gelayo haddii ay yimaadaan xeebaha dalkeena, islamarkaasna go-aankaas ay ka laaban waayaan. Somaliland madaxdeedu waxay sheegeen inay heshiiskan ku adkeysanayaan, islamarkaasina ay sii amba qaadayaan oo inay ka laaban doonin. Dowladda Itoobiyana ay aqoonsanayso maamulka Somaliland. Madaxda maamulka Somaliland waxay isu raaceen in heshiiskaasi yahay mid xalaala, islamarkaasina ay xaq u leedahay inay Somaliland Itoobiya la gasho, halka Qaramada Midoobay, IGAD, Midowga Yurub, Midooda Jaamacadda Carabta dhammaantood ay diideen oo kula tilmaameen in wadan madax bannaan uuna la geli karin maamul ka mid a Soomaaliya heshiis, oo heshiiskaas keliya ay geli karto dowladda federaalka Soomaaliya ee uu garwadeenka u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, shacabka gobolka Awdal way diyaarsan yihiin, dagaal ayayna diyaar u yihiin, waxayna sheegeen inay dhiigooda u hurayaan dhulkooda, islamarkaasina ay daafacanayaan, waana wax xaqa ay u leeyihiin inay daafacdaan dhulkooda sida ay tilmaamayso shareecada Islaamka, maadaama aan dhul muslim gaalo lasoo dejin karin. Dowladda Soomaaliya waxay uga hortimida sidii ugu adkeyd, waxayna u diiday sida ugu adag. Qodobkaana haddayna saaxiibayaal intaas ku dhaafno, muxuu yahay galka amni ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku wareejiyey Imaaraadka Carabta? Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyo qabqabla dagaal, caloosho u shaqaysta dalalka ka dhex huriya colaado, ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo halkaas ku sugan uu sheegay in Imaaraadka Carabtu ka taageerayo dhanka amniga. Sidaan ogaanay, ilaa iyo 7 gal oo ka kooban dhanka amniga ayaa lagu wareejiyey Imaaraadku. Waxa uu qayb ka noqon doonaa inuu ciidamada Soomaaliya tababaro, mushaarkooda bixiyo, duqeymo cirka ah fuliyo, sidaanu ogaanay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku raacay in Imaaraadku uu yahay wadan lasoo dhaweysan karo, islamarkaasina saaxiib laga dhigan karo. Waa aragtidiisa siyaasadeed, laakiinse xaqiiqda biyo kama dhibcaanka ayaa waxay tahay in dalal badan oo Imaaraadku tagay amsaxa ka dhigay. Dalalkii ugu dambeeyey uu ciidamo u tababarayay, mushaarkoodana siinayay, waxaa ka mid ah Suudaan oo muddo ku dhow 10 bilood aada ogtihiin sida xaaladeedu tahay, islamarkaasina ay noqotay qalcad ayaan daran oo si weyn loogu hirtay. Waxay noqotay mid ka mid a meelaha ugu amniga xun adduunka oo dagaallo ayaa halakeeyey. Ciidamadii dowladda ayaa ku dagaalamaya, burburinaya goobihii dadweynaha, boobaya hantidii shacabka. Sidaasoo ay tahay, Imaaraadka Carabtu waxa uu kale uu burburiyey Libiya, Yamanna waad ogtihiin sida uga dhigay meel adduunka ka dambeysa kumanaan sano. Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeeyaa qabqabla dagaal iyo calooshida shaqayste ka dhex wariya dalalka caalamka colaad. Qodobkaana intaas ayaan uga gudbaya, saaxiibayaal. Markan Ruushka oo saameyn xoogan ku yeelanaya galbeedka Afrika iyo Midowga Yurub oo walaac ka qaba. Ruushku waxa uu saameyn xoogan ku yeelanayaa dalalka galbeedka Afrika, waxaana wadaa sidii uu Afrika isugu ballaadhin lahaa. Ruushka oo dal weyn oo dalalka kale ee caalamka hadda si weyn u xifaaltamaan, gaar ahaan Mareykanka iyo Shiinaha, ayaa waxa uu wadaa inuu saaxiib la yeesho dalalka galbeedka Afrika. Dalalka galbeedka Afrika oo ay ku jirto Burkina Faso ayaa waxa ay caydhiyeen reer galbeedka, waxayna ku tilmaameen qaal khiyaanoyaala, islamarkaasina macdantooda muddo tobanaan sano ah amase muddooyin sodomeeye ah iska urursanaya si sharci darro ah.
Macdanta qaniga ay ku yihiin dalalka galbeedka Afrika ayaa waxaa laga sameeyaa hubka waxkumaada ee nukliyeerka. Ruushka waxa uu soo dhaweystay madaxweynayaasha iyo sidoo kale hogaamiyaasha dalalka galbeedka Afrika. Madaxweyne Putin waxa uu hore u qaabilay madaxweynaha ama hogaamiyaha dalka Burkina Faso Ibrahima Traore, oo ah islamarkaasina lagu tilmaamay hogaamiye u dhashay Afrika, kadib markii uu khudbad fagaare ka jeediyey ay saameyn xoogan yeelatay, islamarkaasina caalamka si weyn u qabsatay. Waxa uu sheegay in Afrikaanku xaq u leeyihiin dhulkooda inay iyagu maamushaan, islamarkaasina macdantooda iyo sidoo kale waxyaalaha uu qaniga ku tahay Afrika ayagu gaar u leeyihiin oo ayna cid kale kusoo faragelin karin. Qodobkaana saaxiibayaal intaa haddii aan uga gudbo, markan ciidamada macawisleyda ayaa baaq u diray ciidanka xooga dalka. Ciidamada macawisleyda oo qeyb weyn ka qaatay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaasina xoreeyay dhulweynaha Hiiraan, ayaa markan waxa ay sheegeen inay qaadayaan gulufkoogii dagaal ee ugu weynaa, waxayna baaq u direen ciidamada dowladda iyo hogaanka sare ee ciidanka, waxayna ka codsadeen in hub lasoo gaarsiiyo sida ay u qaadaan dagaal xoogan oo Al-Shabaab deegaano badan oo kale looga farmaroojiyo. Macawisley dagaalka hadda looga farmaroojiyay Al-Shabaab ilaa iyo 170 deegaan waa kuwii bilaabay ee nafta u soo horay. Warkii saddexaad ee Wargoobe TV saaxiibayaal amintana waa naga intaas. Mar kale intaynu kulmano, nabadgeliyo.